Tuuraya waxyaabahana laga feejignaado, ha laga fogaado. Markii hore Shiinow, mawduucii hore maan soo gaadhin ee in dadkii la meelaha sawiradii lagu soo baahbaahiyey caawa iyo wixii aan ararkayaan meelaha social media ku ararkayay. Dee balaayadaasoo dhameydhan baa ina dhex boodaysa.
Haa, may faji ba ahayd, faji ba ahayd, moogtay.
Cid ku baraarugsanin ba meesha Daahir Calasow lasoo dhex dhigay de, bismillaahi raxmaan.
Program lagu watay. Dadkaa la Doonaya in la isku dhufto oo la iska hor keeno, dowladdaa la doonaya in la wanjalo, dadkaa la doonaya in la iska hor keeno inta TikTok iskugu timaada ee qadiyaddu walaalaysa. Marka waxaasaanu ka hadalnay, arrinkana waa la fashilinaa habeen dambe insha Allah qorshaysay.
Ayna Facebookan kusoo arkay inay fashil tahay, inay ujeed tahayna waan soo arkay.
Waanu kala kicin. Ujeedaheed, haa. Qofkaas wuxuu cadaystay marka horeba
Markaan Daahir Calasow iyo ku dhex arkay dadaan ogahay baan
inuu user haa dad user haa marka horeba inuu shaqaynayay.
ayaan arkay inay jambal tahay.
Eeg, dad wax is cadeeyey unu banaanka iskeenay, iyaga marka hore la shaqaysanayay, ma fahantay?
Haa.
Dabadeedna iyagaa isku riday, haa.
Foostooyin baa soo baxay fara badan.
Haa, dadkana ku qaraabanayay, dadka qaar baa adresskooga weliba dumarka u badan, moogta. Marka arrinkaa waan soo afjarina hadduu la idhaahdo, haa.
Wareeshiinow. Waa kugu raacsanaya.
Inaga soo afjarayna adeer.
Waa kugu raacsanaya, kartideedana waad leedahay, intelligent baa tahay. Anigu amaan gooniyaa ku siin maayo, laakiin intaan kaa arkay weeye. Nin fududna kuguma ogi, laakiin mid baan kuu sheegayaa, branch wax la yidhaha. Marka imiga anigu haddii imika aan isu xilqaamo oo aan halkan heshiis ka qaado Somaliland ama madaxdeeda aan heshiis ka qaado oo koonfur tago, si invisible waa u shaqayn karaa oo wax waa soo samayn karaa oo wax waa xargo waa isku soo xirxiri karaa. Waa qof, waa contract, waa contract baa la dhahaa. Marka qofka contract waa bareer weeyaan, waa war ugu talagalo, uu ka fiirsanayaa, uu bareerayaa, waan qaatay buu oranaya, ma waan diiday. Hadduu qaatana fulin baa laga rabaa. Marka way jirtaa dad dhiyo meelahan wax ka raaraadiya. Mar hadduu qofka halkaa ka yimaadaba shakigeegu leeyahay. Dadkeenuna waa dad iska yar caloolfiyo, jugta markay ku dhacdo bay baraarugaan. Hawshan waa business weeye. Aan caawa codkayga inuu duubayaan jecelahay. Gaari umaan ka maqli jiray hagarlaawo ii geli dadkani waxa weeye. Marka hawshani hawl weyn weeye. Dad badan oo meesha ku jiro inta lagu qurxiyo marka laga reebo, dad badan oo leexanaya jira oo iska ogolaan doono marka la yidhaahdo xafiiskii loogu talagalay, marka la geeyo foomamkooga iyo telefoonadooda iyo adreesyadooda lala soo xiriiro. Hebel hebel hebel, soo adigii inka oo la salaamayo, waxaa kula hadlaya waa madaxweynihii ama ra'iisul wasaarihii baa la leeyahay. Bash, way ka kala yaacaysaa. Waay haye, waxa weeye 100kii qof ee la xushay reer Somaliland ayaad ku jirtaa, caynkaa weeye. Barnaamij baa la dejiyey, barnaamijkana qoladaasaad kala xiriiri doontaa, mushaarkaagana waa confirm, alright, waana intaa.
Ma marxuumkaa nalala xidhiidhsiinayaa, marxuum Xamse?
Si aanay dadku Waa halka laidinka dejin doonay, dhegeysta.
Marxuum Xamse, marxuum Xamse, war ku soco, wallaahi adkaa.
Marka waxa weeye si aan dadkana adiguna aanad waxani culays kugu noqonin, marba barnaamijka laidiin qaybinayo, group hebel, group G baa idiin soo gudbin doona iyadoo tafaftiran. Marka maalinba si xoog u hadli maysid, maalinba in step at a time, step at a time, si aan lagu fahmin. Logic baa lagaaga dhigayaa oo labada article baad caawa soo dhex dhigaysaa oo kale, hebel halkaasaa laga sheegaya, waxaasaa la qoray, waxaasaa jiray, ka warrama, dood baad dhalinaysaa aan jirin. Waa kow, waa sida fududeed u gelayso hawsha. Xagga dambe ka adkaan doontaa, laakiin ta hore waa lagu fududaynayaa. Marka waa iska naqaanaa si wax loo howlgeliyo, campaigner baan anigu, waan garanayaa waxan, waana fahmayaa. Anigu xisbi baan taageeraa, halkan ka sheegi maayo afkaartiisa iyo mabaadi'diisa iyo shaqadiisa aan ku qanacsanahay. Muwaadin baan ahay, waa inaan meelun ahaadaa. Qarankana waan jeclahay oo waa dalada aan ku hoos noole weeye. Laakiin anigu ma ogolaanaya hadduu caawa madaxweynaha ii yeedho oo madaxtooyada lagaa doonaya jaasid baa lagu siinaya la yidhaa, I will not accept, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 100 aa lagaga tagaya. Waa bil kheyr shacab baa lagu jiraa ilaa sababtan idiin sheegaa waay. Aniga dad badan oo ani iiga karti badan qarankan difaaciisaa jiray, adiga lagaaga xulanaya. I will not accept. Maxaan dheerahay waxba? Ha adeer, berito qarankan waa difaacayaa, berina cid gaaraan noqonayaa un codaynaya amba laga yaabaaba inaan u kaambeyn gareeyo. Marka ninkii qaranka difaacayay dhinac ma noqon karo. Marka waxaa waa in qarsoodi ahaadaan, qarankaagana difaac, mabaadi'daadii cidaada codaysana gooni. Waxa qabanaysa waa inay ku kala cad yihiin, waa inay ku kala. Marka meeshani waxa weeye nin fariida ku jira oo intelligent ah oo labada caasimadoodba ka caba oo xariif ah, magac ma rabo.
Xafiis
Waayo anigu waan kula garanaya, wallaahi anigu waan kula garanaya.
Ha.
Dad masaakiina la iska magac dhabaya, laakiin waan kula garanayaa ninkaas.
Marka Loojineerka maaragtay, xafiiskaas baa xafiis baa laidinka dejinayaa. Dadkii ugu horeeyey, hordhicii ugu horeeyey waan keenay buu oranaya, 100kii ugu horeeyey waa kan.
Waa laba Kaadhle, waa laba kaadhle. I know, waan ogaya, waan
Saa ula socda marka hawshaasi way soo socota.
Yani xariif Kalena way eeg, xariif kalena way isku xidhan yihiin. Xariifka weyn ee baraha bulshada ya ayay wada socod. Xariifka xaafadeenna iyo xariifka baraha bulshada waa labadaa xariif baa arrintan wata. Marka waa wada arrinta adaa watay.
Marka waxa weeye markaa duulimaadka xilligu dhacayo maanan garanaynin in badan oo ka mid ah inta boqolleyda marka lagu eego 100-kaa qof 75 markay dhaqaaqaanay qaataan, ileen naf baahani goob maaha baa layidhi, in badan baa beeraysa meeshii la doono laga dejiye. Intii kale meesha kula jirtay calaamadda way la haysataa uun. 10% ku jira u weeyaan, haddii kaas baa lagugu nisbeynayaa uun. Marka hebelkan uu shaqeynaya waa contract, 100kii ugu horey waa kusoo guuleystay integrationkii, waa baraha bulshada in saameyn leh iyo in cusub bay isugu jiraan.
Sayfulow, In adeer islaantii Adna Aadan miyay kusoo dareen sawiradii caawa ay qaybiyeen?
Horta Adna ma aqbalayso, dacwad baaba uga iman doontaan qaba.
Caway Shaabadaynayaan moogtay, bal adigu dadka adabdaradooda eeg.
Adna waxaan ku yidhi horta habeenkaa caawa idinla hadlaya sirdoonka waa ogyahay. Meelo badan baa angalo badan baa laga joogsanayaa. Waxa weeye ummad dhegeyso.
Inta Hargeysa nala joogto, anugu waxaan garanayaa dhowr fadaraa oo Hargeysa ila jooga, kuwaasaan soo xidhayaa haddii jaanis la siiyo.
Horta dhegeyso. Ummad lama kala saarsaaro, ummad lama kala saarsaaro, ummad lama kala saarsaaro. Askariga askariga kale waxaa laga xulaa marka uu shaqada dagaalka ee uu qabtay la ogyahay ee uu taliyihiisa soo gudbiyo, bilaad sharaftu dagaalku qaadanaya, markaasaa la siinaya arrin halisa inuu fuliyey ha oo riski ah oo naftiisa bareed 10 nin oo dhaawac oo furinta yaala intuu badbaadiyey, uu ka dhiciyey, uu la soo baxay, uu soo guuleystay, uu keenay, uu ku qaadanaya. Askarta kale lama siinaya, isaga waa la siinaya. Ha waa fact and figures, itus itaabsii, wax la taaban karo, physical. Marka qiimeynta siyaabo badan oo loo sameeya jira. Haddaba su-aasha waxa weeye, reer Somaliland oo aqoonna waa leedihiin, caqlina waa leedihiin, Soomaaliga ugu caqli badan baa tihiin, intelligence waa lidinku xantaa, ka shaqaysiya maskaxdiina. Waxa weeye cidda ay qiimaysa waa iyo adduunyada waxa wax qiimeeya waa institution baa la yidhahaa. Institution miyaa ninka suuqa joogay TikTok igula jiray aniga ii sheegtay inuu yahay institution ee aniga i qiimeynaya isagii ila midka? Eeg, waxa weeye waxyaabaha khaladkeeda isagu dana ka fog buu wataayo. Marka la qaybsamay qaar badan qayliyaan, waxaa fudud in hadhow iyagana loo yaro yidhaahdo, waxbaa qaylinaya, hadda 100-ka kalan kugu daraya kuyuugu bataan ku idhi oo iyagana xafiiska laga dejiyo. Marka hawshan waa hawl fog. Beritoole waxay sameynayaan Daahir Calis waa hadda halka iga qor aniga, Daahir Calis waa laga saarayaa, kii kalena waa laga saarayaa, Dhegaweyne. Wixii fashil dareenku kasoo noqdo dhan waa laga dhufanayaa, reer Somaliland baa liiska laga dhigayaa. Waa isla meeshii kud ka guur oo qanjo oo kud ka guur oo qanjo u guur un weyn, si aan mashruucu u fashilmin. Beritoole habeen dambe waa in kuwaa laga sifeeyaa oo reer Somaliland sooc laga dhigaa si aan loo fahmin. Haddii ay noqon weydo meeshaan idinka taabtay iska gooyaan.
Ee markaa in adeerlaamaha ammaanka Somaliland ee Hargeysay joogaan, dadka waxaa sameeyey badankoodu iyo howlaan fududeeyey, maxaa loo eeganayaa?
Shiina, beritoole arrintaas bilad baad ku helaysaaba tan ka fiicanee hawsha iyada ah waa fashilinaysaa beritoole.
Maya. Maya. Aadna Aadan waa gabadh la yaqaano oo Somaliland dara oo iyadu isxilqaantay oo qaranka meel dheer geysay. Shaambadda aadna lagu dhufanayo huwanta la dhex fadhiisinayo waa tabtaa u deefulo sheegay, anaa markii hore ka dhawaajiyey, ma fahantay? Tomiguna mabuu Xuseenba arrinkan la xulayna mabuu Xuseenba dadkaa aadna iyo dadkaa sharafta leh qaranka hormuudka ka mabuu Xuseenba. Ma fahantay?
Dee inaad qof yaroo tuuga oo TikTok ka qayliya iyo Adna
Inaadeer waan soo ogaaday.
Salaamu calaykum.
Aadan sawirkeeda marka meel la isugu wada keenay
Salaamu calaykum.
Maya. Maya.
Miyaanay dhibaato ahayn?
Hawsha inaadan waa la soo gabagabeynayaa, baraha bulshadana annagaa ka hadloo imanna, ma fahantay? Dadka waxaa maleegay
Shiinow, inaadeer taan kuu sheego.
Ha.
Waxaan soo dhegaystay Maurice Code.
Yes, anagoo soo dhageystay hadal adoor.
Wuxuu Wuxuu yidhi liiskan la wado Zakaria Sarjan miyaa, something like that, wariyahaas ayaa horta accountkiisa laga soo baahiyey. Kaasina maaha liiska iyagu haystaan, liiskani khalad buu ahaa. Weli liis laba qof baaba ku jira, all that list people oo lasoo baahiyey.
Waa Shiine bal muudka noo waa Shiine.
Oo Facebook iyo waxaa laba qof keliyaaba kaga jiraba liiska lasoo diray. Liiskaasi khalad buu ahaa. And then waxaa la ogaanayaa liiska dadka oo La caleema saarayo hoteelka habeenkaas ayaa la ogaanayaa waxaasuu lahaa.
War uu fureen ba xataa ku jira oo fureen ba xataa waxaan ku jiray wasiir.
Maya, iyagaa samaystay oo foreere Dadkii wuxuu samaystay diraadiraalii baa ku darsaday ee kumuu jirin wixii la baahiyey.
War aan idiin ma idinla yar hadli karaa Shiinow? Shiinow.
Ha.
Wallah.
Ma yar hadla rabaa walaal, yar hadla insha Allah wax yar.
Ibraahim Hawd baa xitaa ku jira.
I dhegaysta aniga walaal, waan idin wada salaam horta dhammaantiin. Anu horta barnaamijkan waan ka yara dhacsanaa, waan markay, laakiin macnaa caawa qolka maan yar dhegaystay, haddana qolkii Malag baan hadda arkayaa. Wallaahi waxaan idiin sheegayaa wax weyn baa qaldan meeshan, waa lagu jiraa siduu Deefulla mar hore ka hadlayay. War arrintan aniga ilama saxna, dadkeena waa lasoo dhex galay, dad baa lasoo adeegsaday, arrintan sax maaha. Inamada inaga hadlaya oo meesha hadda aan ka codkooga ka maqlayo, arrinku xataa iyagu kama saxna arrinta. Marka arrintan waxaan oran lahaa hala kansalo dadkeena, siday macal maasha Allah ka hadlaysay. War dadkeena intii wanaagsanayd ee dalkooga u taagnayd baa la ataagayaa, meesha qalad weyn baa ku jira. Caqligayga bas, macnaha reygaygaan ku darsanaya wallaahi, macnaha waxa weeyaan waxbaa qaldan, ha layska laga taxadiro. Arrintanna waa arrin loogu talagalay markii la ogaaday inay socoto oo dadku aad waxaan ku guuleystay, yacni ay baraha bulshada maasha Allah dee aad u socoto, arrintii fiicnaatay isku tuba dhacday baa khalkhal ay nagu soo tuuraya. Marka waxa weeyaan meeshan inamada imika hadlaya la anagaa maamulaynay, waxbaa la jabsaduu kuleeyahay computer, qof baa daatadii baa la xaduu kuleeyahay, daatadii baa qof buu yidhi daatada noo hayay baa daatada qalad baa markaa magacyaa la jabsaday. Wallaahi anuu ma aaminin, I cannot believe.
Keebaadhi rajadeedu waa guul keebaadhi.
Morris baa sheegaya, Morris inanka la yidhaha baa yidhi daatada qofkii dadkii noo hayay baa qof baa qalad ka dhacay buu yidhi.
Haye.
Jambal uu tuuraya, waa jambal uu tuuraya Shiinow, wuu iska ogyahay.
Marka hadda waa Wallaahi waa faji, waa faji, waa caadi baa waa la is adeegsanaya arrinta, ayaan la aaminin ba, anuu not maba aamini karo inay sax tahay. Waa arrin loogu soo talagalay oo dadkeena lagu qasayo oo dalkeena lagu qasayo oo intii daacadda ahayd lagu soo dhex tuuro, dadkii lacagta qaadan jiraa soo dhex galay barihii bulshada la yidhi ayay ka duulinayaane ha lagala dagaalamo. Marka niyow biladu ma baahnin, dalkeenaan u halganaa, qof walba dalkiisu iyo dhiiggiisaa kiciyey, cid ugama baahna, Ilaahay buu ka rabaa dalkiisu hadduu wanaagsanaado wuu haystaa libinta. War cid libin rabta male, qofka daacadiina ma qarsoona, halkaasuu taagan yahay, babacuu taagan yahay. Waxaan ku yidhi cadeed laguma qarin karo, nin walba waa isugyahay. Haddaba walaalayaalow, dadkii xagga kale u socday baa arrintan soo galay, intaasaan idinku darsanaya. Caawa dhan arrinta waa ka hadlayseen waana saxnaydeen. Waa hadda intaan soo dhegaystay igu filan, meesha way qaloocan tahay, gacan bay nagu jirta shisheeye, cadow bay nagu jiraa. Waa idiin daayay hadalka walaal.
Waay. Beenaale horta markhaatigiisuu fogeeya, istareex wuu soo fuulay. Istareexow, gruubka labadeeduba soo lifti kamaynaan qaadan. Istareexow, mudka ka soo bax.
Asalaamu calaykum.
Gruubkaasoo lifti kamaynaan qaadan markay sheekadan keeneen. Horta markhaati ii fur caawa. Beenaale markhaatigiisuu fogeeya, adaa ila joogeen.
Aad iyo aad, haa, left waan ka qaadanay, haa.
Okay, waxyaalahan uga qaadanay waad garanaysaa, waxaa maantaba soo baxay baraha bulshada yimid, waa iska sii garanayay. Maalintii sheekada meesha la keenay yidhi waxbaa la xulayaa baan idhi, anigu kuma jiro, allahuma ballaqtu, kuma jiro. Dadka way kala qaybinaysaa barnaamijkan.
Marashiinow, aniga Laftirkayga gruubka waxaa lagu xulayay baa laygu daro, lift baan ka qaatay WhatsAppka ah.
Waad saxsan tahay. Markii sheekadaa la keenay baan gartay gacmo shisheeye meesha inay soo galeen.
Waa ka bood.
Waayo waxaan idhi dadkan marka hore iyagaa qarankooga Ilaahay u diray, cidna waxba kuma siiso qof gaara. Ha la daayo dadka, saa ha loo daayo, yaan la isku dirin, yaan la kala qaybin. Waa laygu diiday. Markii laygu diiday anigu waan ka baxay, lifti baan ka qaatay. Ma garatay? Barnaamijkanna waa iska garanay baraha bulshada inuu yimaad. Bal adna maxaa dadka u geeyey? Bal adna maxaa dadka u geeyey sheekhada? Miyaanay jambal hayn? Weliba kaaga darana Daahir Calasow iyo huwantii qadaadweyntiiba barta ka u dhigeen. Markaasuu doonayaa marka ninkii qaladkaa sameeyey ii kaadi inaadan ninkii qaladkaa sameeyey wuxuu doonayaa inuu cudurdaar u sameeyo dhaataa la jabsadayo.
Horta Shiinow, inaadan adiga hadalka ku haystee inaadan horta cid haddii la abaal marinayo.
Oo mahayad baad ahayd mise dowlad baad ahayd marka dhaatada lagaa jabsanayo? Waxan waa loo badheedhay.
Horta Inaadan Shiinow
Ii kaadi walaalo, ii kaadi oo kuu dhigaya sug. Waxa waa loo badheedhay sheekadana Sakariya Nuur Saajin baa ka dambeeyey, miidiyaha isagaa geliyey, lacagna wuu ku culayey, qolooyinkana lacag isagaa ka qaaday, kuwaana isagaa lacag ka soo qaaday, shuraakana way ku hayeen. Waxan niyo hadalka bartiisa lagu tagaa sheekada. Haddaba annagaa soo afjarayno inaadan wadankii joogna dee maa laygu dul adeeganayaa. Anigu waxaan xanaaqay markan magacayga ku dul arkay, markan magacayga ku dul arkay, aan ku dhex arkay anigoo huwantii bartanka ugu jira. Inaadan waa diiday, kamana aamusayo. Baraar hotelna Hargeysa ku yaala, hotel Guuleed buu kasoo horjeedaa, ciddii garanaysa way garanaysaa. Ma fahantay? Waxaa la soo maleegay xitaa xukuumadda laftarkeeda dhiiqa la gelinaya. Ma fahantay? Abaalmarin waxaan idinka siidaa Jamhuuriyadda Somaliland baa la odhanaya, xukuumaddii baa lagu shaambadaya. Marka waxaasoo dhan waa laga hortagaya, waana iska caddahay. Moorisna cudurdaar loogama baahna arrinkan, hadduu la ogyahay haddaanu la ogeynba. Sakariya hormuud u ah, tifiyada isagaa u qeybiyey, Horyaal isagaa u qeybiyey. Waynu ognahay Horyaal TV wuxuu adeegaa huwanta Somaliland, warkeeda kor uma qaado, waynu naqaanaa.
TV-ga xitaa loo geeya baleega. Horyaal TV waa TV-yada huwanta u adeega. Ma been baa sheegaya? Horyaal TV danaha Somaliland ma ka shaqeeya?
Mayna adeer, waa huwan yaryar.
Mays waad ku saxsanta.
Haa, marka jambalkan waa la fahmay, waana lagu fahmay, waana laga hortegaya, runtana waa loo sheegaya, saxaafadana nagala hadlinaa. Dadkaas iyagaa ku qaraabta oo la shaqeeya, waa agency halkan jooga, xukuumadduna tallaabo ka qaad, waaba intaaba way soo afjarantay.
Inaadeer Shiino, horta inaadeer Shiino weyn, edab darro koowaad waxaa in muwaadilnimadu maaha horta wax cidi isku abaalmariso. Qofku inuu muwaadil noqdo, dalkiisa iyo dadkiisa uu difaaco, af hadduu ku difaaci karo iyo adin hadduu ku difaaci karo ama xooggiisa ama maaha wax qof lagu abaalmariyo ama xitaa cid gooniya ay macnaha madaxa ku qaadan karto. Muwaadilnimadu waa wax maxay tahay cid kasta quseeya. Waxa edab darraa in la idhaao qof baa muwaadiloo qaran difaacayoo la abaal marinaya. Muwaadilnimadii baa xitaa kooto lagu xidhayaayoo dadkii dad goonihii inay qaataan laga dhigaya. Waa edab darrada koowaada la sameeyey naadir. Marka laga tago dadka huwantaa iyo jambalada iyo balaayada la isdhex boodsiinayo, waa mideeda kale, haddii cid wax difaacda la abaalmarinayo, dee ragga ciidanka qaranka Somaliland ee bacadka halkaa fadhfadhiya ayay Somaliland iyo ciidan dowladda Somaliland ay abaal marin lahayd. Marka horta waxa weeyaan waa wax dad gaari soo maleegteen, wixiiba ummadii waxaa laga shakisiinayaa qarannimadoodii iyo muwaadinimadoodii baa shaki laga gelinayaa. Macnaha wixiiba waxaa laga dhigayaa wax dad gooni ay madaxa ku qaadan karaan oo macaash galay iyo hunguri iyo waxdoon. Marka edab darrada koowaad waa taa horta ee ummadda lala dhex yimi.
Dhanka kale haddaynu ka eegno, dhiirigelin way noqon kartaabo, dadka waa la dhiirigeliyaa, ma xumaba, laakiin sidan wax loo walaaqay iyo sida dadka loo xulay waxay ahayd bareedh, waa loo bareeray sheekadan. Qofkaasina ama dadka gruubka isku xidhanna waxay caddaysteen inay xubno u shaqeeyaan Soomaaliya yihiin, hay'adda NISA halkan u joogta, iyagaana inaadan bannaanka iskeenay. Daali kuma qarsoomo, dabinkiina iyagaa ku dhacay. Markaa sheekadu way soo afjarantay. Waxa weeyaan anigu waxaan diiday markaan arkay anigoo magacayga meeshu dhex yaala, waan yaabay, waan u qaadan waayey. War kama aad ahayn oo gruubkooga kumaad jirin oo horaad kugu sheegtay inaad adigu ka baxday. Allaahuma ballaqtu, sidee kugu soo dari karaan? Ani laftarkayga afduub baa igu socday wanjal moogtay. Marka dabal istiraexna waan u dhiibaya, istiraexna waa kan joogay.
Waar eeg sheekada, eeg i dhegeyso.
Oo Istareex gruubka ma ku jiraa?
Maya, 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 isku mar baanu ka baxnay.
Inaadan dhegeysta, waxa weeye dadka in la abaalmariyo ag sidii doonaba ha loo abaalmariyo, laakiin dadka in la abaalmariyo amba la dhiirigeliyo dee wax ceeba aniga iguma aha. Laakiin mushkiladda weyn meesha iminka aan ka arkay, anigu waxaan u arkay dee mashruuc dad iska soo qaateen oo dadkii kalena ay ku guureen. Marka waxa weeye dee Somalilander baa laysku ogaa meesha gruubka habeenaanu galloonu ku jirnay. Markaanu aragnay siday wax u wadaana dee boobsi de wixii in la lafaguro ujeedada meesha laga leeyahay iyo danaha xaqiiqada laga wada hadlo ayay ahayd. Laakiin wixii oo la wada boobsiinayo oo dee wax gebigiisaba dee 5 daqiiqo oo wax loo wadaba aanad fahmayn markaanu aragnay baan anagu ka baxnay. Laakiin waanu wada hadalnay nimankan imika waxaan soo sameeyey. Moris wuxuu sheegaya imika sheegaysaan anigu ma dhageysane, laakiin waxa iska been weeyey. Sakariya waxaan ka dambeeyey, Sakariyaanu wada hadlaynaba imika. Marka waxa weeye dee Somalilander baa la abaal marinaya amba la dhiiri gelinayay waxa meesha loo sameeyey. Laakiin anigu dee ma aaminsanayn in cadowgeennii baaba dee lagu soo daray meesha oo Jamaal Nuur iyo Daahir Calasow iyo dee wixii ay ka yidhaahdeen heshiiskii Itoobiya iyo arrimaha baryahanba socday ee dee guusha dowladdeenu ay gaadhay. Dee arrin anu aadaan ula yaabay. Weliba ninka Jamaal baaba dee nin dhow dhow oo inta badan xaqiiqada ka hadlo, dadkan kale waa iska tiktoker iyo youtuberra ku kala kacsada waxooga. Daahir Calasow iyo waxaan dee anu ma aamino moogta. Laakiin Jamaal Nuur baan dhageystay maalintii ugu dambeysay rayigu ka jeediyey lifeku soo galay dekedeennii iyo heshiiska iyo waxaa dhex maray dadka. Marka dee anugu maan moodayn dee in cadow la abaal marinayo, laakiin waa mashruuc lasoo qaatay weeyaan, waana laga daba tegayaa insha Allah haddii Alla ilaa.
Bal ka waran, dhab libaaxna wuu ku jiraa. Dhab libaax baa la abaal marinayaa baa lagu leeyahay.
Iyo warisba may ku jiraan lista.
Ya.
Eight power iyo weris baa waan xasuustaa maalintay diideen.
Maya, bal horta idinku Dhab Libaax ma taqaanaan? Yaa ila yaqaana Dhab Libaax?
Waxaa dee curi qoosh kale maaha.
Maya, maya.
Ay tiki curi qoosh kalena Ay tiki curi qoosh kalena waa ku jira.
Dhegeysta. Waxa Inaadeer dadkeenan TikToka jooga Waaba iska caadiye.
Curi qoosh galay malaa wuu ku jiraa.
Waxaa iigu daran dadkeenii madaxda ahaa ee sharafta lahaa ee waxaan ku uri dalka u hayay xilka.
Waxaan kula yaabsanahay Isku filanay waxaad leedahay Dhab Libaax waa caadi. Eeg Inaad Dhegayso.
Maya. Maya. Maya, sidaas kama wado.
Eeg hadda, dee horta waa weer Dhab Libaax wuxuu la mid yahay Hadduu nin reer Shixisixaaqa xitaa yahadahay Mahdi Guuleed iyo kuwa la midkaa buu la mid yahay.
Ifahan inaadeer maasha Allah. Xaggan u socdo. Inaadeer maad isugtid Haaye, hadal baan wadaaye, isug meeshaan u socdo fiiri horta.
Dee maya, eeg weligiin Anigu Daahir Calasow baaba Dhab Libaax ka dhow, because Daahir Calasow inaanu istilaan waa faqash isaga waa Isognahay.
Waayahay, inaadeer horta isug. Isug inaadeer, waxbaan u socdaaye isug, khayr Allaha ku siiye. Inaadeer, meesha waxa la keenay Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe madig buu joogaa? Maxaa keenay? Ma nin madaxa qaranka waxaan kuri hogaamiye u ahay? Maxaa keenay ina Waran Cadde? Waa nin qaranka waxaan ku uri maxaa hadeeyeen ka tirsan. Maxaa keenay? War waxaan waxa xildhibaan Shaax maxaa keenay meesha?
Weynaha bilad siiyey ma Daahir Calas baa lala barbar dhigayaa? Waaba dilba.
Inaadeer Dhegeyso inaadeer, dhegeyso Shaax, aan hadalkayga dhig aan soo dhameeyo, ha iga soo dhexgelina, meel baan u socdaaye.
Dadkan.
Okay, dadkan sharafta leh ee qarankooda waxaan ku uri kuwa difaaco social mediaha ka difaaca iyo kuwa qaranka xilalka ka hayaba iyo xisbigii UCID ninkii ahaa ee musharaxa ka ahaa ayaa in adeer waxaa la soo qaaday Daahir Calasow oo nijaas nijaasi dhashay ah. Kuwan kale cadowga Somaliland aan waxba dhaamin ee meesha sawiradoodii la keenay. Maxaa la isu soo agdhigay? Daahir Calasow iyo waxa isku meel la fadhiisiyey lambar 2, qaybta labaad bay ku jiraan. Daahir Calasow iyo ninkan Waridaad waa kaalinta labaad bay joogaan. War Idaad iyo Daahir Calasow maxaa isa soo agdhigay? War Idaad waa muwaadin 24 hours timekiisa iyo waktigiisaba qarankiisa Somaliland u geliya. Kana Daahir Calasowna 24 hours Somaliland dhabarjabkeedu wakti geliya. Ninkan lagu sheegayo maxaa ahaye Sarajin, muxuuha Sakariye Nuur Saajinka lagu sheegayo waa cadowga Somaliland isaga laftarkiisu. Daahir baanu u shaqeeya, waa gacanyaraha Daahir Calasow. Afartoodu gacanta qaybta labaad weeyaan, waa qaybta labaad ayaa meel la iskugu keenay. Maxaa keenay? Waryaa, waad fashilantihiin, waad fashilantihiin. Waxa weeyaan raggii waxaan ka dambeeyey, wallaahi oo bilaahi inaanay daacad ahayn. Daacad ma tihidin, waxbaad wadaan, waxaad wadaanna waanu sugaynaa. War baa idinka soo socda warka soo socda ayaan bartan ku sugaynaa wuxuu noqon doono. Amba waxayd odhan doontaan, haa, dowladdaa kuwan lacag siiso oo dowladdaa Daahir Calasow xidhiidh uu la leeyahayoo, haa, kuwan kalena filim baad wadaan oo reeri waxbaad soo wadaan, waxaad soo wadaanba. Laakiinse dadkani waa dad caqligoogu fuul yahay oo waxaad soo wadaan kumanaan saro fahmi kara waxaad soo wadaan, ma fahanteen? Markaa filimkaasi wuu fashilan yahay. Dadkii sawiradaas qaaday ee dadkayaga sharafta leh iyo dadkayaga xilalka qaranka ka haya iyo xusbiga UCID oo sharaf iyo karaamo naga mudan dadkii keenay ee Daahir Cali Sow soo dhex dhigay iyo waxaa Sakariyaha lagu sheegaya cadowga Somalilandna inaadeer wallaahi meesha waxbaa ku far baa ku godan fiishi waanan muud baan ka galay fiishi. Wallaahi madaxdii baa lasoo dhex dhigay dujiriinta cadowga.
Bal meesha aadna aadan lasoo dhex fadhiisiyey waxaa tahay.
Waxa weeye qiimeynta adduunka weligeed waa la sameyn jiray, laakiin waxaa sameeya hay'ado macruuf oo laisla yaqaano oo lagu qanco oo lagu wada qancayo. Taasi waa taa, ku celcelin mayno. Waxa weeye marka darajooyinka la qiimeynayo, darajo haddaad maqashoba waa A, eeda goona loo qiimeeyaa, imsaa gashay, B imsaa B ah, C imsaa C ah, wixiiba meel baa lasugu keenay. Kuwa yaga eeda ah ayaa mid F ah meel la fadhiya meel.
Horta taasi waa ciddii aqbashay iyaday. Horta daacadnimada qaar baa bahaahinimo ah. Daacadnimada lagu sheegay lafteeda ayaa nooceeda qaar bahaahinimo ay tahay. Hebel waa ka run, hebel waa ka daacad, wax walba ha jiibinin dee. Question to yourself. What is this? Maxaa ka imanaya? Xaggee loo maray? Maxaa ku jira? Bahaahin haddaad tahay dee dadka ha qaldina. Adoo dii lagu qalday dadkan lama qaldayo. Annagu we don't give a fuck shit daacadnimadaada de. We don't care about it. Daacad baan hayo haddii sanka lagaa mariyo qaranka oo waxa ka dambeeyaba aanad garanayn, magacan waa magac culus weeye. Dadka reer Somaliland dhammaantood baan ku iri, nin kasta oo 100,000 oo qof ay ku xidhan yihiin, dad baa gaadhsiiyey oo mabda'a iyo dadnimada iyo qaran difaaciisay ku gaadhsiiyeen. Iyagaa darajadaa geeyey oo qiimeeyey. Qiimeyn kale kaagama baahna. Don't be stupid.
Inadeer daafulaahu aan kuugu daro, Sakariya Saajin wuxuu ka qadayn jiray filinkii Irir Samaale iyo wixii baa soo dhammaaday. Meel kaluu rabay lacag inuu ka raadsado. Dee wuxuu islahaa waa kana. So nin wuxuu ahaa Irir Samaalo ilaa iyo intii dee dagaalku socdaba Irir Samaaluu lacag ku cunayo. Waa kii keenay wixii wada Yamyam iyo Qadaadweyn Hargeysa keenay. Dee wixii baa hadda u socon waaye, waa taa Irarkii naga soo horjeedsada. Irar mise Dir ma garanayo midkan nehe. Markaas dee hadda waa kanaa sheekadan uu keeno. Wuxuu isleeyahay dowladdu dadkan aad adna wax ka qaadatid. Dee ninkan business buu joogaa, wadan daafic muu joogay naadeer.
Waxa weeye, in yar baan ku darsanaya cutiya iga gashee. Walaalayaal, qof walb oo reer Somaliland waa unaccountable wey, waa dad aan la tirin karin weeye, waa wax ciiddaa leeg weeye, way ku sharfan yihiin.